Kulanti wacan waraysan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog iyo Xusuus oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay marti inoogu ahaa adeer Maxamed Cabdi Yuusuf oo dalkan xilal kala duwan kasoo qabtay, soona noqday ra-iisul wasaare, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad. Adeer Maxamed, taarikhda waxaynu kasoo bilownay ilaa 1940kii ee taariikhda dhowda Soomaalida, halgankii SYL iyo dowladihii ka horreeyeyba. Qaybtan waxaan rajeynayaa oo qaybtii afraad ah inay noqoto qaybta ugu dambeysa ee adeer Maxamed iyo aniga iyo idinkuba aan wada joogi doono. Waxaynu ka bilaabi doonaa 1993kii iyo shirkii lagu qabtay Soomaalida Ethiopia. Qaybihii ka dambeeyey ayaan wax badan ka weydiin doonaa iyo xogo qarsoon oo Soomaalida aan laga ogeyn. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa muddo xileedkiisii uu dalkan ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabihii caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid. Adeer Maxamed, inaad wareysiga naga aqbashaa mar kale farxad ay noo tahay. Goobjoogaan kugu soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 1993kii shirar baa la qabtay. Shirarka waxay ku saleysnaayeen Soomaalida kulli soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta markii dowladda dhex burburtay waxaa ka horreeyey shirkaas shirkii Jabuuti lagu qabtay oo Cali Mahdi mataqaanaa madaxweynaha laga dhigahayey ayaa ka horreeyey. Dowladda Cali Mahdina waa shaqayn weyday. Markaa ka bacdi ururo siyaasadeed oo beys qabiil ayaa badanaa mataqaanaa samaysmay. Etoobiya ayaa mataqaanaa shirka qabatay, nin la Sanaawi ninkii la dhihi jiray baa shirka qabtay oo markaas leh waxaan ka abaalmarinayaa Soomaaliya taageeradii ayna siisay si aan Mingista uga adkaano ayaan mataqaanaa ii sheegay ayaan shirkan u qabanayaa. Markaas weliba wuxuu meeshii ka sheegay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Eritrea iyo iyagu ay galeen triangle-kaas meesha ka hadlay. Uu leeyahay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya maxay saad madaxweynaha ka ahaa iyo Eritrea jabhaddeedii iyo jabhaddayadii baa shirnay. Dabeedna waxaan ku heshiinay kow, markii meesha Mingista laga saaro annagu ciidanka inuusan Hawaash soo dhaafin. Hawaash waa meesha xuduudka aan sheegano annaga Etoobiya noo dhexeey wey. Eritreana dowladnimadeeda la siiyo, dadka Soomaalida Soomaali Galbeed ku nool ama ogaadeen hala yidhahdo kii loo yaqaane ni afti in laga qaado, in la weydiiyo saddex waxyaalo: ma Etoobiyaad baaqi ku ahaanaysaan, mise Soomaaliyaad raacaysaan, mise dowlad baad rabtaan gaaro madax bannaan? Hadba kay doortaan in la ogolaado ayaan ku heshiinay. Haddana waxaa naga go-an buu yiri, inkastoo heshiisku sidaas ahaa, misena nasiib darra waxaa dhacay dowladdan heshiiskaa la gallay intii mataqaana annagu aanan meesha iman ka hor bay ayay dowladda Soomaaliya burburtay. Waxaan nimid Soomaaliya dowlad lahayn oo dagaal qabiila iyo mataqaana jabhado isku laynayaan baan meeshii nimi. Waxaan qasab ku noqonay marka inaan xadbeenaadkii tagno, saasuu u leeyahay, inaan xadbeenaadkii tagno. Hadda haddaad heshiisaan, annaga waxaa naga go-an heshiiskii dowladda Soomaaliya la gallay inaanu mataqaana aan ogolaano, yaa Inaan meel marino waa naga go-an.
aan meel marino, inaan meel marino macnaha.
Marka inay heshiisaan baa loo baahanyay kolka arrintaas ayada.
Marka Meles ma wuxuu aaminsanaa mabda'ii dowladdu kacaanka ay aaminsaneyd oo ahaa xadka ama dhulka Soomaalida inuu hawaas ku egyahay, Soomaali dadkan ama kelinkan uu ka mid yahay dhulka Soomaalida, saas miyuu aaminsanaa?
Asagu wuxuu yidhi, wuxuu aaminsanaa dadka horta Soomaaliya laysku hayana Soomaaliyan isku haynin, dhulkaan isku haynin innaga Etoobiya ka hadlaya.
Haye.
Codkiisu meel kasta ahaade, annagu waxaan sheeganay ilaah Hawaash baan sheegan jirnay, ma ogtahay?
Haye.
Marka taasuu ka hadlayey, maadaama ay dowladda Soomaalida ay taageeri jirtay, hubka la siin jiray, Xamar xarun u ahayd oo meel walba iyagoo ay joogi jireen ilaa xad mataqaanaa ii sheeg, maadaama ay Amxaarada iyo Oromada iyo dadka badan ay yihiin, inay dowlad Soomaaliyeed oo ayaga taageertaan ay meesha joogto, ayagoo dhulka inay qabsadaan wixii Soomaali rabtaan inay sameeyaan bay markii hore ujeeddadoodu ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladdii Soomaaliya wixii ka dambeeyey ma ay noqon wax ehel Soomaali u ah, wax doonaya qarannimo iyo Soomaalinimo iyo dal maqan iyo midna shaqo kule ma ay ahayn. Waxay ahaayeen mataqaanaa ii sheegeen wax qabiil isu leynayo, iscariisanayo, isdilayo iyagoo ayay noqdeen. Waxaa muuqata markaas in Itoobiyaanka xataa loo kala dhuumanayo, nin walba ayaga ka raadinaya darajo inay siiyaan.
Marka barnaamijkaas isagu marka waa socon waaye. Bishii January 93 baa shirku bilowday. Maars ha laysu soo laabtaa la yidhi. Maarsaa laysu soo laabtay. Markii laysu soo laabtay, qodobaa la diyaarshay, barlamaan baa la diyaarshay, waxaasoo dhan baa la diyaarshay in Xamar laisugu yimaado, 75 golo ah in la sameeyo oo degmo walba saddex qofood laga keeno, inta dheerigaana Xamar laga qabto baa lagu heshiiyey. Markaana madaxweynihii la doorto oo mataqaanaa ii sheeg madaxweynihii la doorto, xukuumaddiina la dhiso. Arrinta ayadaa waxaysan u cuntamin odayaashii meesha yimid qaar ka mida umay cuntamin. Waxaynu u arkaayeen maaragtay rag kale inay meesha ka soo bixi doonaan. Marka khaasatan Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, labadaas nin bay ahaayeen, ayaa mataqaanay arrintaas diiday oo iyagu markaas yidhi annagu aan wax samaysano. Marka waxa saasa shirka ku fashilmay oo lagu kala tegay. Shir dambe oo ka dhacayna meesha ma jirin. Marka anugu markaas waan iska tegay, Yurub baan aaday. Markaa kabacdi baan maaragtay shirkii lagu qabanayay 2002-dii, 2000 oo gowda, 2000 bay ahayd, Carte lagu qabanayo, aan ka soo qayb galan imi. Shirkaas isaga ah waa lagu heshiiyey, dowlad baa lagu dhisay charter leh, uu madaxweyne ka noqday Cabdiqaasim
Salaad Xasan. Waaya, waan u imaan doonaa shirka Carta iyo doorashadii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan rabaa inaan 93-ga waxyar ku hakano. Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Caydiid, Allah u naxariista, labadaba way dhinteen hadda. Waxay ka soo tageen Addis Ababa iyagoo dabcan sida aad sheegtay ku heshiiyey inay Xamar dowlad ka sameeyaan. Kadibna way isqabteen oo Xamar bay isku qabteen. Maxay adiga kula tahay in Caydiid iyo ay isku qabteen iyo Cabdullaahi Yuusuf?
Waxay isku qabteen baa la yidhi, anugu dee markay isqabanayeen ma joogine, laakiin sida warkan lagu sheegayo feature waxay ahayd markii xagga joogan waxay ku heshiiyeen in nina madaxweyne noqdo, nina prime minister noqdo ayaa lagu heshiiyey.
Sababtii ay dabcan Addis Ababa uga soo tageen waxaa lagu sheegay inay ka cabsanayeen in manifesto oo ay ka guuleysato.
Waxay ka cabsanayeen iyagu manifesto Cabdullaahi, waxay ka baqayeen Cali Mahdi iyo Maxamed Abshir iyo raggaas isku Gruubkii isku xiraa ayay ka baqayeen inay awoodda ka qaataan.
Gruubkii Talyaanigu. Waayahay, aynu u nimaano marka shirkii 2000. Adugu 93-dii baa dalka ka tagtay, 7 sanaad waxaad joogtay Yurub.
Ma joogine, waan inta tegay baan soo noqonoqonayo, waxaan imaanay meelahaas dalka qaarkiis iyo aan imaanay, waan u tegay keliya mooyaane ma iskama joogin meesha.
Shirkii 2000 gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka lagu doortay. Bal waxaad ii dadka u sawirtaa, inkastoo dadku badankii ay joogeen, haddana laga yaaba dadka dhalinyarada inta badan aysan hadda xog badan ka haynin xaalki sidaad markaad ku yani xaalkaad ku shaqaynaysay markaas, dadka u sawir.
Xaalku charter baanu lahayn, barlamaan baa la sameeyey, madaxweynena waa la doortay, xukuumadna waa la dhisay ayaa lagu shaqaynayay ku meel gaar ah oo mataqaanaa dowladeed baa la sameeyey. Laakiin Xamar baanu nimid, Xamarna warloodyadii baa haystay oo xaafadahoo dhan haystay, ilaa xataa bara madaxweyne wax loo diiday madaxtooyada inuu tago, xataa wax iska dhan ayaa loo diiday oo niman baa wada haystay, meel walba rag bay u xaray. Marka arrintaa marka halkaa marayso, United Nationkii baa noo yimi oo le waxaan rabnaa inaanu adinkii jabhadaha idin heshiisiino iyo warloodyada iyo kulli mataqaana dowladda aan heshiisiino. Annaguna waa ogolaan. Ogolaanshaha iyagii markaa dhinacna sax buu ka ahaa, dhinaca qalad buu ka ahaa. For example, waxaa weeye waxaa laga dhigay dowladdii hal jabhadoo kalea laga dhigay. Waa garad soo maaha? Oo waxaa la yidhi 65 qofood baad keensanaysaan, qoladaas 65 bay keensanaysaan, qoladaas jabhadii o dhan 65 bay keensanayaan. Waxaasaa la sameeyey, dhowr 350 ayaa isu yimid marka, ayaa isu yimid oo warloodyadii jabhadahoodii iyo annaga iyo dowladda waxaas iyo civil society iyo waxaas ka wada socda ayaa meeshii tegey. Markii meeshii la tegey haddee ma aysan ahayn meel Soomaali u madax bannaan tahay ama shir Soomaali u madax bannaan tahay ama Soomaali laga rabo ma ay ahayn. Soomaali in kula qaybiyo, la kala fogeeyo, la isku diro ayaa laga shaqaynay, faragelin qeyr caadiya.
Shirka marka aysan Soomaalidu u madax banaana waa kii Carta miya?
Shirki waa shir lasoo wuxuu ahaa mataqaanaa ii sheeg, markii hore waxaa la isku dayayay Soomaali lagu kala gooyo.
Waa shirkii Carta.
Shirkii Carta.
Haye.
Shirkii Carta, shirkii
Embagati.
Because waqooyi lama casumin, Ergada marka TNG da aniga hogaaminaya markaas dowladda ku meel gaarka. Waxaan ku idhi haddaan waqooyi la keenin shirka waa ka baxaynaa, anugu shir goboleed ma gelayno. Markaasi waxay yidhaaheen waayahay dad kale aan keenno marka. Waayo dad mathala dadkii oo mas'uul ka noqon karo unionista reer waqooyi haddii la keeno waan ka qayb gelaynaa shirka. Shirkii waxaa dhacday waqooyi waa la casumay, waa diideen. Dadkii marka reer waqooyiga ahaa oo midnimada ka rabay unionista ahaa oo Nairobi joogay ama dibadaha qaarkood jooga la wacaa la keenay baa shir ka qayb galay ayaa shirkii yimid. Sidaasaa markaa dowladdii ku dhisantay, baarlamaanka lagu sameeyey, ma garanaysaa doorashadii Cabdullaahi Yusuf baa markaas ayaa madaxweyne noqday, Shariif Xasan ra'iisul baarlamaan baa noqday, Prime Minister Cali Maxamed Geedi baa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan marka dib ugu laabano mudaxilaadkaaga ra'iisul wasaarenimada. Dabcan Xasan Abshir Faarax baad uga dambeysay ra'iisul wasaarenimada. Marka darajo intaas la eg dalka aad ka qabato, waxaad og tahay duldulaalada jira, meelaha ay wax ka jiraan, cidda hagardaamada wadda iyo cidda daacadda ka ah ee Soomaaliya inay dib u soo laabato oo dowladnimada maanta la harsanayo inay ballaarnaato dabcan sabab u noqday. Marka dhowr iyo toban sano ka hor waaqica Soomaalidu ay ku jirtay siyaasad ahaan iyo caalamku siduu ula macaamilayay sidee bay ahayd?
Waxa weeye horta Soomaaliya ehel ma leh, wax eheloy leedahay oo bini aadam adduunka ku nool ma jiraan. Waxaa weeye dad aan mataqaanay Afrika rabin, oon Carabi rabin, oo gaala rabin, oo nin rabin weyn, ayagoon is rabin wey. Waa hal nashin oo keligiisa oo qaraabo lahayn wey. Waxaa marka meesha ka baxay bayskii bini aadamka adduunka jooga ay kugula shaqayn lahaayeen, waa midnimadaadii iyo sharaftaadii wey ayaa meesha ka baxay. Qabiil baa meeshii wuxuu bedelay, qarankii bedelay, qabiil baana dumiyey. Waxa loo meesha isugu imaanaya wax lagu qaybsanaya qabiil iyo reer hebel, reer hebel mataqaanaa inta badan ku imaanaysa. Sidaa daraaddeed wix cadow kula ah taasay dhiiri gelinayeen. Cadowgeennu waa badan yahay, reer galbeedka ugu horeeyay, wadamada deriska ha ku xigeen, soo garan maysid. Waxaa weeye marka waxaa la dhiiri gelinayay qabyaalad iyo kala furfur iyo kala tag ummadda ayaa laga shaqaynayay. Dowlado badan baana mashquul ku ah, fara badan baa mashquul ku ah oo aan rabin Soomaaliya dowlad dambe dhan awood leh inay geeska Afrika dhalato aan la doonayn. Because waxaa maskaxda lagu hayaa dowladda awoodda badnayd oo kacaanka ciidamada xoogga badnayd oo ilaa Harar gaartay iyo sawaadda meeshan ka dhalan ayaa madaxa lagu hayay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay dowlad yar yara iyo maxamidaad yar yara iyo loo kala jarjaro dalka laga shaqaynay ayaa la haynay. Rag baa madaxa loo salaaxay, adu hebel baa tahay, adu waa fiican tahay, adu waa fiican tahay, adu waa fiican tahay, hebel diid, hebel ka imo, waxaasaa lagu shaqaynay. Marka dadka nationalistaha oo qaranimada raba waa laga xoog badnaa, oo waxaa ka xoog badnaa dadka qabiilka iyo darajada raadinaya ayaa ka xoog badnaa, ayaa ka xoog badnaa. Taasu marka waxay keentay istiraatiijiyadii nala ka lahaa in nala ka helo, maadaama annagu aan liciif noqonnay, kala tagnay, is-aamin darra dhacday, la kala cararay, qarannimadii midnimada Soomaaliya dadku aaminaantiisa ay ku yaraatay, qof walba qabiil qashin uu raadinayo, ayaa cadowgeeni rasmiga ka faa'iidaystay.
Asalka federaalka meeshuu ka soo bilowda halkaa way soo maaha?
Bishii November United Nationku waxay go'aan ku gaareen in Soomaaliya xorriyad la siiyo lixdanka, markii lixdanka la gaaro. Talyaaniga oo mataqaanaa ka soo horjeeda xorriyadda Soomaaliya oo axsaab Talyaaniga la jirta xorriyadda ka soo horjeeda sameeyey oo qabaa'il iyo wax lamid ah baa markaas beelihii qabaa'ilka ahaayo jabhadaha lahaa mid ka mid a u yeeray oo yidhi federasiyoona Soomaaliya qaadan, wuxuu ku yidhi Soomaaliya dowladnimay qaadanaysaa, waxaan isku ogeyna ma soconayaan, 10 sano ka bacdi Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa.
Marka qabiil buu u yeeray, yaa qabiilka ayuu noqday?
Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi adigu haddaad reer hebel tihiin waa laydinka badan yahay, Soomaalida kale idinka badan, waa laydin liqahayaa, si aad deegaankiina gobollada joogtaan aad u maamulataan iyo degmooyinkiina federasiyoonaan rabna dhaha, federasiyoonaan rabnaa bay yidhaaheen.
Waa Digil Mirifle.
Haddee haa, saasaan rabay. Taas marka waxaa baaba'shay xisbiga Leegada oo Gareed Soomaaliya, shanta Soomaaliya watay. Doorashadii 56dii ayaa Soomaaliya o dhan waxaa doortay Leegada la doortay. Leegaduna shanta Soomaaliya wadatay, federasiyooni waxa shaqadeeda ma ahayn. Federasiyonaha waxaa soo nooleeyey dagaalkii sokeeyaa soo nooleeyey. Markii la diriiray oo la kala tegey oo qabaa'il kala yaaceen oo qarannimadii duntay oo qabiil loo kala baxay, gobol gobol iyo degmo loo kala guuray, ayaa marka lasoo dhex dhigay Isticmaarkii baa soo dhex dhigay iyo dowladihii aan doonayn dowlad dhexe awood leh in dalka ka dhalato. Rag baa loo soo dhiibay oo la yidhi si kaloo dadka la isugu soo celin kara male, waa la kala tegey, waa la kala guuray. Marka federasiyono kaliya la isugu soo celin karaa, meel walba maamul ha laga sameeyo, taasoo micnaheedu yahay qabiil qabiil ha loo kala tago, qabiil baa meel madaxweyne ha looga sameeyo, calan beena ha loo taago, si aan dowlad dhexe awood leh dalka uga dhalan oo madaxweyneyaal siman oo ciidda sida hadda soconaysa loo sameeyo ayaa lagu kunbin jiray dadkii meesha tegey, lagu sanka laga gelishay. Intii diidaneed waa laga adkaaday, waa ka adkaaday intii wadatay waxaanu raalli ka ahayd ama lagu khayaanay ama ayuu raalli ka ahaba ka adkaatay. Federasiyoonu saasuu ku yimi marka in la sameeyo. Marka waa federasiyoon, waa bomba atomica Soomaaliya la dhex dhigay wey, waa kala tagtay, isu soo noqon waa dambe wey, macnaheedu saas wey.
Dabcan waa sheegtay oo Soomaaliya dalal derisa iyo kuwa reer galbeeda iyo kuwa caraba intaba way jiraan wadamo dana gaara kale ee colaadna u haya. Laakiin waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aal inta badan dadka Soomaalida ay isweydiinayaan: qofka Soomaaliga ah muxuu si gaara ugu neceb yahay Etoobiya? Colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexayso ma wax wahmiyahoo la abuurayba mise waa wax jira?
Adeer, waxa weye waxaan wax taradi soo jireena wey, wax hadeer abuurmay maaha. Axmed Gurey bay kasoo bilaabataa, qarnigii 15aad bay kasoo bilaabataa Etoobiya iyo Soomaaliya colaadeeda. Daraawiishtii baa kusoo xigtay, ilaa yowman haadan bay soconaysaa. Etoobiya waxay aaminsan tahay dhulka annagu aan leenayn ayagu leeyihiin, dhulkan annagu aan leenaho deganahay Soomaaliya inay leedahay aaminsan yihiin. Maalan markaan xorriyadda doonaynay, Xayle Salaase wuxuu kala garaynayey qabiil fallaagaa inaan nahay oo Etoobiyana, in Etoobiya nal ku daro. Waxaa weeye 1904, 1884-tii Spartation of Africa, marka Africa kala qaybsanayay, shirkii Berlin, konferensidii Berlin lagu qabtay oo shanta naloo qaybinayay, Etoobiya qaybsigaas ka qayb gashay, qayb Soomaali ka midaa la siiyey, ayaa la siiyey, si gradual ayaa loo soo siinayay, hadba meel soo degayso lasoo dejinayay. Waxaa weeye marka Etoobiya iyo Soomaaliya taariikh xun oo madow baa ka dhexaysa oo mataqaanaayey isgumaysi ah iyo cadaawad iyo sincayb baa ka dhexeeya. Ninkii Mililiq ninkii la dhihi jiray inta soo duulay buu Balcad yimi, soo garmis waa la socotaa soo maaha? Balcad buu yimi, jifi dhanoo qabiiloo Soomaali meesha deg eber buu nin qaangaara kuma reebin. Qabiilka Mobeele la yiraa waa baabaashay, eber buu ka dhigay. Wuxuu soo socday badda inuu yimaado, Ilaahay amarkiis Soomaali ciidan intay qaadatay lama dagaalamine, waxaa ku dhacday ciidankiisa koleera ku dhacday oo meesha ku baaba'ay, wax yar baa ka noqday oo bastooda. Waagii xorriyadda la doonayay, xisbiga Aswel Xayle Salaase waxay u direen wafday u direen oy leeyihiin boqor derisnan oo Afrikaana tahay, waxaan rabnaa inaadna taageertid xorriyaddayada. Waad waalantihiin buu yidhi, qabiil fallaagaa Etoobiyaan baa tii, dalkiina waa kana kusoo biira, waxaad dowlad soo noqonaysaan adinka. Mabdaasa Etoobiya ku shaqaynaysa. Marka cadaawad soo jireena iyo colaad soo jireena oo qayr caadi ah ayaa Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysa.
Hadda Etoobiya isbeddel baa ka dilaacay oo siyaasiyadeedu ay soo furayaan, dhowaan ra-iisul wasaaraheeda oo isxasilay. Xaaladda taagan ee Soomaalida, dabcan xog ogaal baa tahay, wax badan baad la macaamishay, maxay ka bedeli kartaa ay kula tahay xiriirka Soomaalida iyo Etoobiya hadda ka dhex?
Xukun kastoo Etoobiyaan oo yimaada, xukun kastoo Etoobiyaan oo Etoobiya ka dhasha, ha ka sugin inuu Soomaaliya exran u galo. Haday burburtoo kala yaacdo markaa rajaan leen, laakiin isbeddel hadduu yimaado, madax kala timaado, Soomaalaan wax u samaynaynaa, Soomaali midnimada ka shaqaynaynaa, ha sugin taas, because anigay la mid yihiin. Anigu haddaan awood leeyahay Etoobiya waa kala eryi lahaa, inay mideeyaan ma rabin. Ayaguna waa sida cadowgeygii jabay weeye, annaguna cadowgoodii jabay baan. Marka Soomaali dhahaysa khatar baan ku suganay, Etoobiya burburto waa nagu soo yaacayaan meelahan ka maqmaqlay.
Ha, waa su-aashaas aan ku weydiiyo. Etoobiya waa boqol iyo intaasoo milyan waaye, Soomaalida waa dhowr iyo toban milyan. Sidee bay 30 milyan hadday kuusoo jabta ka war?
See igu soo jabaysaa? See igu soo jabaysaa?
Awood dowlad awood lama tihid, ma iska celi kartid?
Iska celinka maxay yihiin? Iyagoo burburin dad xun qaxooti carray wax ka tari kara aniga. Qoryaan u qaadan banaanka fadhiistaan, dalkayga sooma geli kartaan baan leeyahay. See waay? Marka cabsida dadka la gelinayo beenta ah waxba kama jiro. Hadda Etoobiya, hadda dowladnimadeeda Etoobiya hadda haysato ayay dadkeeda ku beeraysaa dalkanagi. Hargeysay ku beertay, Garoowe iyo Boosaasay ku beertay, Baydhabay ku beertay, waa soo wadaa, waa soo diyaarisaa. Soo garanmaysa inay qaataan bay rabaan dalka ay doonayaan oo dadkoodii ku abuuraan meesha ay keenaan bay rabaan. Soo garanmaysa innagoo hadda mataqaanaa isheeg dowlad sheeganayno joogno, inkastoo awood dowladeed aanan lahayn, bay saas samaynayaan.
Marka ayaguna ha sii jireen oo iyagoo dowladda awood leh, annaguna aan saatan ahaadno, dabeedna dalkeen ha qaateen weye macnaheedu. Ninka dhaha Etoobiya inay dunto ma rabno, Etoobiya inay dunto waa cadow weye, oo dumay ha baaba'do weye, because ayadu ayadana baabi'inaysa, naga shaqaynaysa, gobol walba iyo degmo walba ayadaa xukunta, wax walba ayadaa samaynaysa. Addis Ababa kulli loo wada yaacaya, saqajaamiintoo dhan u yaacayaan iyo dalgoontiyaasha qarannimo iyo midnimo midnimo aan garanin, dulligaa tagay Addis Ababa u yaacaya, nin walba Addis Ababa iska soo dhisahayo. Marka waxaasoo kale ayaa dhacaysa. Waxaan arkayay Hargeysa nin yidhi suldaanka beesha waxaan ahay mataqaanaa Oromo oo Hargeysa oo eed sheeganayo, waxbaan ka baashay oo xaquuq waa weynay oo Hargeysa xuquuq sheeganaya. Soo ma garan halkeeba Oromo xuquuq u yeelan karta Hargeysa oo Etoobiyaan uga yeelan karaan, see ugu imaan karaan?
Ma jiri kartaa xiriir uun nooc oo doona ha ahaadee, xiriir daris oo ka dhexayn kara Soomaaliya iyo Etoobiya oo daris wanaaga?
Markii awood siman ay jirto ka dhexin karaa. Markii la kala baqahayo oo awood siman oon qolo qolo khaarijin karin ood awood leedahay ayaa xiriir la samaysan karta, laakiin markay kaa gacan sarreyso xiriir kula yeelan mayso. Ma garad? Soomaad garan? Markaas weeye marka aysan markaas ayaad xiriir parallel ah oo labada dal aysan mataqaana ay sheegeen ku dulmarin la samayn karaa, laakiin markii qola gacan sarreyso heshiis ma jirko.
Waayahay, markan waxaan usoo gudbaynaa dabcan shirkii waxaan imaanaynaa Embagati. Waxaad hogaaminaysay wafdigii dowladdii ku meel gaarka ah ee Soomaaliya u matalayay dabcan halka dowladdan maanta la dhisanayana dabcan idinkaa soo dhisay oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf baa lasoo doortay, Cali Maxamed Gari wasaare loo doortay, sidaa bay kusoo dhisantay. Sawirka markaa idin muuqday 14 sano ka hor muxuu ahaa? Sawir noocuu ahaa? Ma filayseen dowladnimada maanta in halkan soo gaarayso? Ma waxaad filayseen meel ka sarreysa inay gaarayso? Ma waxaad is lahaydeen sidii 93-dii baa lagu kala tegayaa?
Adeer, waxaa weeye markii Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo is Cali Mahdi keenay, Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi uu keenay, laba dagaal baa ka dhacay Nairobi, waa la socotaan soo ma, oo marbaanka la isku laayay. Markii hore waxaa ku dhigan dastuurka, waxaa ku dhigan madaxweynuhu markuu soo magacaabo, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhu keligii waa inuu baarlamaanka yimaadaa, baarlamaanku waa inuu kalsooni siiyaa oo dowladda soo dhisaa. Cali markuu Cabdullaahi magacaabay, isagoo baarlamaanka imaan ayuu dowladda soo dhistay, xukuumaddii soo dhistay. Waa diidnay marka, mooshin baan ka keenay, sharci darre weeyaan, waan diidnay. Gacan qaad baa ka dhacay meesha, waa la isku garaacay. Cabdullaahi hogaanka wuxuu hoggaansamay go'aankii baarlamaanka. Mar labaad buu Cali soo magacaabay, Calina procedurekii buu raacay dastuuriga ahaa. Xukuumaddii intuu soo dhisay keligii baa yimid, keligii baa la siiyey mataqaanaa ishe kalsoonidii. Markaasuu dib u laabtay xukuumaddii iyo barnaamijkii la yimid, kalsooni baa la siiyey. Shaqadii ugu horreysay marka muxuu bilaabay? Wuxuu keenay sharci ah in ciidamo aan la kala reebin oo waddamada deriska ah ay ku jiraan, taasoo macnaheedu Etoobiya in la keeno dalka Soomaaliya, Xamarna aan la tegin, meel kale la tago si ku meel gaara ayuu baarlamaanka keenay. Isla mar ahaantaas annaguna mooshin baan ka keennay oon leenahay waxa weeye Xamar waa caasimaddii, waa la tegahayaa. Qodobka labaadna waxa weeye ciidamada safka hore ma iman karaan maadaama interest arrimaha Soomaaliya ku yihiin, laakiin ciidamo dhexdhexaada oo dowladda ilaalinaya Soomaalina u dhexeeya ha la keeno baan mooshinka ku keennay. Dagaal bay bilaabeen, dagaalkii mataqaanaa waa looga adkaaday, dabeedna gacantaag baa codkii laga dhigay, sanatiiqday jabsheen. Markaas ayaan cod la qaaday la leeyahay ciidamo aan la ciidamada safka hore aysan ku jirin baa la keenaya oo neutral dhexdhexaad ah ayaa lagu. Cabdullaahi Cali umay hoggaansamin arrintaa iyada ah. Waa ka midaysnaayeen haa. Dabeedna Jawhar bay aadeen. Annagoo baarlamaanka xortaana Xamar baa nimi oo diidanaa arrintaa iyada, Xamar baa nimi. Muddaa marka ayaa mataqaanaa la kala maqnaa. Annagu Xamar waxaan rabnay mataqaanaa ii sheeg inaanu caasimadda inay tahay muujino. Abaabul xoog lan ka galnay, dadweynaha abaabulay, dadkoo dhan baan isugu yeernay, waxgaradka baan isugu yeernay, nimankii warlordska ahayoo Ayaga laftooda markaas si naga mid ah waa ogolaanaynaa dekada in la furaan rabnay, airportka la furo, Xaaf isbaarooyin. Markaan imaanayna waxaa tiilay 43 isbaaraa tiilay, checkpointaa tiilay Xamar oo la kala leeyahay, nin walba qayb leeyahay baa tiilay. Waxaan ku guuleysanay 45 aan dheer, 43 waa qaadnay. Waxaanu geynay, waxaan soo reebnay tii Balcad iyo tii Afgooye ayaan soo reebnay. Intii kale Xamar magaalada isu furantay, dadka kale xiraa way isu yimaadeen. Marka waxaanu markaas abaabuleynay marka in golo shacbo degmi la sameeyo, in maamul goboleed la sameeyo, gobolka Banaadir loo sii sameeyo, inaynu markaa muujino adduunka caasimaddii inay tahay meel lagu shaqayn karo oo ayaanu ka shaqaynayna. Waxaa dhacday marka dadkii oo dhan waa kaceen, marka arrintii waa u riyaaqeen, waana soo dhaweeyeen, na soo dhaweeyeen. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday anuu guddigii abaabulayay maamulkan madax u ahaa arrintaas ka shaqaynayay. Iskoola boolisiyaanu isugu nimid, dadkii oo dhan shacbigii la isugu keenay. Waxaanu markaas sheegaynay si berri in la isugu yimaado xaruntii hore xisbiga, in la doorto markaas guddoomiyaha golaha shacbiga oo degaanka. Markaa la doorto, markaa kabacdi guddiyadii la dhiso, shaqadii la qabto. Kolka nin oday hadda magaciisa aana sheegayn baa markaan meesha ka soo gacan yidhi arrintaas ayadaa nin kale odayahoo hebel la yidhaaho baa wuxuu leeyahay anigaa meesha wiilkayga u rabee, mataqaana arrintaas ha la joojiyo, qoladaas kale ninkeeda ha tanasul, ha tanasul. Waxaan idhi anu waxba kama hadday ayuu raalli ka yihiin. Laba nin baa tartamaysa moogta. Marka qoladii kale oo ninka socodka qoladii kale ayaanu u yeernay, waxaan ku hoteelkaana ugu yeernay, waxaan idhi inaad tanasushaan baan rabnaa, waa laydinka codsanaya. Way diideen, way anna waa tartamayna, waa naga adkaan. Waayo subaxda meesha laisugu tegey, markii meesha laisugu tegey, ma astakfirullah, ka hor ayaa mar labaad nin kale oday yimid, markaasuu yidhi Cabdiqaasim iila tag, qoladaas kale anaga kala hadle. Cabdiqaasim ma u tagnay, qoladii baa loo yeeray, sidii yidhaaheen bay iyana yidhaaheen, waxay yidhaaheen raalli naga ahaada, anagu waa tartamayna,
Ma tanaasulay.
waa tartamayna. Meesha iskoola boolisiyan waxaan tagnay xaruntii xisbiga ee hore baanu tagnay, dadkii oo dhan baa isugu yimid, shacbiga calamadoosu dhan meesha isugu yimid. Ninkii ninka odagaa watay ma imaan, tartan kama soo qaybin, waa qaadacay. Ninkii kalaa la doortay. Marka meesha waxaan calaamay ninka in la doortay. Maxaa dhacay markaas? Waagu markuu baryay markaan soo toosnay, isbaarooyinka dhan waa la soo celishay magaalada. Xabadiina waa bilaabatay, maxaakiimtii iyo waxa bilaabay shacbigoo kacsanba maxaakiimta ka fi calisida u noqdeen. Maxaakiimtii warloodiyaa dagaal isku qaaday, magarat yaa dagaal isku qaaday. Shariif Xasan oo Nairobi jooga telefoon noo soo diray, wuxuu yidhi war niman yahow, hadda waa arkaysaa nin wixii meeshaan u tagnay socon waaye. Cabdullaahi Yusuf baa ila soo hadlay oo yidhi aan wada hadalno. Ma la hadlaa? La hadal baan ku niri, la hadlis. Isaga Cabdullaahi Yusuf Cadan bay isugu tageen, waxaa lagu heshiiyey Baydhaba in la isugu yimaado, annaguna Xamar aan ka tagno, ayaguna Xamar xabadii ka socota, waxaa dagaalamaya
Waa bilowgii maxkamadaha, maxkamadihii soo baxayay iyo warloodii.
maxkamadii soo baxayay iyo warloodyadii wey iyo qaacda isku hayeen. Bas Baydhabaan aaday xildhibaanada iyo Baydhaba isugu tagna, ayaguna Jawhar bay ka yimaadeen, Baydhabaan isugu nimid. Wixii baa la isku soo celishay, dib la isugu soo celiyey. Warloodyadii waa laga saaray, ayagoo wada cararay noogu yimaadeen Baydhaba, noogu wada yimaadeen, Baydhaba noogu yimaadeen.
Magaalada kii dhawaa.
Maxaakiimtaa meeshay qabsatay. Halkaas markay marayso ayaa waxaa dhacday maxaakiimtii meelo badan bay ku fideen, dowladdiina Baydhabay joogtaa. Waxaa dhacday markaas Cali Maxamed Geedde baa wuxuu keenay fikrad ah ciidamadii safka hore in la keeno, soo cusboonaysiiyey. Annaguna waa diidnay, gacan qaad baa ka dhacay meesha la isku waxeeyey,
Waata baarlamaanka Baydhabo la isku dilayay
la isku dilay. Waxaa dhacay iyadoo baarlamaankii diiday baa ciidanka Itoobiya soo galay dalka. Annagoo Baydhabo joogna ciidanka Itoobiya soo galay,
oo baarlamaanku diidan yahay oo aan la ansixin.
baarlamaanka diidan yahay oona waa diidnay, waa lagu dagaalamay, gacan qaad baa ka dhacay, waa la diiday. Maxaa dhacay markaas?
Annaga waa ka baxnay marka, annagoo dhowr nin xildhibaano badan waa ka baxnay Nairobi, aan meelahaasaan tagnay. Yani Etoobiya mataqaanay dalkay sharcida kusoo gasho ka qayb geli mayno, kama muuqan mayno, baarlamaanka xorta aan la baxnaa ayaanu istaagnay.
Waxaad u badneedeen marka kooxdii hore Xamar u joogtay.
Iyaga nahay badanaa bas majorisadaan nahay naga u badnay baarlamaanka annaga u badnay. Itoobiyaanka waa soo duuleen, waatay baabah ka dhigeen shacabkii, baabay Xamar yimaadeen, sawaarida iyo taana eber ka dhigeen, xakiimtina ka saareen Xamar, dhulka dhan ka saareen. Annagu markaas waa markaanu aadayno meesha marka Kenyaankii waxay nayeen dalkayga nooga baxa, Kenyaankana dhahay mogta.
Kenyaankana dhahaya. Sababtu maxay tahay marka idin leeyihin, maxay idin arkeen?
Waxa waaye dowlad waxaa Baydhabaad aadaysaan, anagu nala joogi maysaan.
Dowladdiina aada.
Annaguna Baydhabo tegi maynaan ilaa Etoobiya dalka joogo tegi mayno ilaa Etoobiya dalkaas aan ku noqon mayno. Waana arkaxeeyey.
Kenyaanka marka yaa dabada ka riixayay marka?
Ya.
Siyaasadda.
Kenyaanku Itoobiyaanka la jiraan, isku fikrad wey, ma garan. Bas marka waxaan weydiisanay Jabuuti inaan tagno iyo Eritrea, labadaba imaadayna yidhaahay. Jabuuti aan tagnay. Jabuuti markaanu tagnay waa nala soo dhaweeyey, guddoomiyihii baarlamaankaana soo dhaweeyey, ilaa parliamentary baan nahay mogta. Guddoomiyihii baarlamaankaan hogaaminay, Sharif Xasan baan hogaaminaya, oo nala dejiyey. Waxay dhowr beer markaan joognaa madaxweynaha Jabuuti waxaa looga yeeray Addis Ababa looga yeeray. Waxaa la yidhi nimankaa meesha kuma hayn kartid, nimankaa wax activity oo kasoo horjeeda Etoobiya iyo dowladda Cabdullahi Yusuf ma samayn karaan. Okay, waa soo laabtay, ra-iisul baarlamaanka noo yimid, ra-iisul baarlamaanka Jabuuti noo yimid. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan meesha waa iska joogi kartaan, laakiin wax activity kama hadli kartaan. War annagu cunto sooma doonan hoteelaan ku niri, waxaan u nimid meesha inaan dalka iyaga la haysto, Etoobiya kusoo duusho, inaan la dagaalano, shacbiga kicinaan ugu nimid meesha. Ee umaana inaan inta iska aamuso hoteella iska seexseexno ma hadli kartaan bay yidhahay. Anu marka BBC aan ka hadlay markaas, aan ku cambaaraynayo mataqaan arrinta ayada oon Itoobiyaanka iyo wax dalka hayaan ayaan ka hadlay. Halkaa markay dhexayso
Inta waxay dhacayaan waa 2006.
Ya.
Waa 2006 intaas oo dhan.
Ha, marka safiirka markay yidhaaheen naga yidhaaheen markaas waxaan safiirka waxaan la hadalnay Eritrea oo nidhi saasaa jirta. Tikinadii noo keenay, diyaaradooda meesha timaada soo baxuu yidhi. Jabuutiyaanka waxay yidhaaheen maya maya, noo maraysaa marka meel kale ka wareega. War annagu intaasaan nahay, saddex afar nin baa baasboor caalami haysata, intayda kale baasboor Soomaali haysana, meel ma mari karna male, ina daaya haddaan noo diideen halkaas. Maya maya, kii Eritreanka la hadal saasaa nagu dhacday. Itoobiyaanka waxaa la soo hadlay madaxweynihii Eritrea la soo hadlay oo yidhi dadka iisoo socda celin karta adigu.
Siyaasa Afwerki.
Markaasay naga taga baxa maha maha waana baxaana la yidhi. Diyaaradii baan raacnay, meeshaan ka degnay, waana la soo dhaweeyey, madaxweyne isla markii naloo geeyey, waana la dejiyey. Wuxuu yidhi Eritrea Soomaaliya laba ima kala ah, laba dowlad agteeda kama aha. Soomaaliya ayaa Eritrea xoreysay, Soomaaliya intaan kusoo leekaaday jabhadaydii meesha Xamar baa lagu aasaa jabhadda Eritrea, soo ma ogid. Kolka wuxuu yidhi ma aaminsani iyadoo Xamar la haysto in Asmar ay xorta, wax allaala waxaan la haraynaa ma jirto, miiskaasaanu idin saarayna calanka xorriyaddiina u dagaalama, wax idin la qaban karna idin la qabanayna, urur samaysta aan taageero.
Halkaa igu hay, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi labaduba Xamar bay wax ku barteen, soo ma?
Ha, Xamar bay joogeen kulli, jabhadoodii Xamar bay joogeen labada. Iyagaaba keenay, afar noo keenayba.
Markana iyagiibaa nina xule Col bay noqdeen, nina Xamar baa wax ka xoreyna hole, nina Waayahay.
Iyagii baa col noqday marka. Ay. Iyagaa col noqday labadaas.
Halkaa iga wad marka, waad la kulanteen.
Bas adigu marka wuxuu yidhi jabhad samaysta aan taageerno. Waxaan nidhi okay, maxaakiimta hala keeno. Maxaakiimtii baa naloo keeno. Sheekh Shariif oo Casmara ee jooga Sanca jooga hataa waa la keeno. Waxaa la yidhi Eritrea waxay la hadleen Qatar bay la hadleen, Qatar casumay yidhaaheen, markuu yimaado xaggaa soo loo soo leexiyey.
Halkan su-aal baan doonaya inaan kaa weydiiyo adoo raali ah. Sheekadu markay halkaa taagan tahay, dhowr dowladood baa ku lug lahaa Soomaaliya iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaakiimtii iyo raggii Asmara fadhiyey iyo dowladda kulli. Tusaale ahaan Yeman door weyn bay ku lahayd, Qatar door bay ku lahayd, Suudaanna sidoo kale door bay ku lahayd.
May kuma lahayn. Sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya. Waxaa wey dib u heshiisiinta siday ku timid anaa kuu sheegay. Annagu markaan Eritrea tagnay, Eritrea jabhad samaystay inaan taageero. Waxaan borboos galaynay in maxaakiimtii la keeno, diyaasbarada midnimada Soomaaliya rabtana in la keeno, oo ka soo horjeeda Etoobiya dalka inay timaado, iyo bulshada rayidka ah. Intiiba markay yimaadeen, Sheekh Shariif markaa waxaa lagu hayaa Sancuu joogaa, wuxuu joogaa meesha la yidhaha Sancuu joogaa. Maraykankaa geeyey, Maraykankaa geeyey, halkaas fadhiisiiyey. Marka tactica looga soo saaray, casumaa la yidhi, Qadar casunta, Qadar ba casuntay. Marka xagga tegan, xagga annagaa loola soo leex, kuma u noqon meesha kale, toos baa annaga noogu yimi.
Yaa ka dambeeyey marka qorshaha?
Eritrea ka dambeysay, ha, ayaa ka dambeysay. Markay yimaadeen 450 baa isu timid. Shir weyn aan qabsanay, ururka dib u heshiisiinta Soomaaliya aan samaysanay. Sheekh Shariif baan guddoomiye ka dhiganay, ku-xigeenna waxaan ka dhiganay Shariif Xasan. Sidaasaan u samaynay mataqaanaaye ururkii dib u xoreynta Soomaaliya. Muddo markaan joognay, marka waxaa noo yimid Walad Cabdalla, Ha, baa noo yimid oo United Nationka wakiilku ah Soomaaliya.
Axmed Weli Cabdallah.
Wuxuu yidhi adinkii dowladda inaan heshiinaan rabno. Waxaan nidhi ilaa Addis Ababa laga soo kaxeeyo ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya laga soo saaro, wax heshiisan la gelaynaa ma jirto. Kii Etoobiya dalka haysata nimanka ma madax banaana, xorna maaha. Ciidanka Etoobiya dadka ee madaafiic ku xamar ku leynaya ma tegayno, ma la shirin, ma la hadlayo. Laakiin markaad ka saartaan Etoobiya waa wada hadlayna, waxbaa naga dhexay Soomaalida islan. Waaya Etoobiya waa la iska saaraya bali. Annagoo tobana waxaa nala ka casimay Nairobi, international community oo dhan markaas ay meesha nagula shireen. Maraykanka baa nala shiray, Ruushka baa nala shiray, Chineska baa nala shiray, European Union baa nala shiray, Arab League baa nala shiray, Islamic Conference baa nala shiray. Conditionkii wuxuu ahaa in Etoobiya dalka laga saaro, aan wada hadli karno iyo nimankii.
Shuruuddii ugu weyn.
Waxaa lagu heshiiyey marka in Jabuuti la isugu yimaado. Annaguna Jabuuti aan nimid, dowladdiina Jabuuti ay timi.
Waa halka Sheekh Shariif lagu doortay.
Waa halka Sheekh Shariif madaxweynaha loogu doortay.
Waayahay. Dabcan Sheekh Shariif baa madaxweyne loo soo doortay. Xamar buu yimid, Itoobiyaankii baa sidii ku baxay. Muddo kadib Sheekh Shariif xilkiisii baa dhammaaday, Xasan Sheekh baa la doortay. Intaa aad baan ognahay oo xogta waa aad baan ula soconaa. Waxaan rabaa marka inaan waxyar dib u laabano oo aan ku laabano tegitaankiini Asmara. Dadku su-aal badan bay ka qabaan. Qadar baa la sheegaa inay aad idinkugu taageeraysay, idinkuna haysay Asmara.
Waxba kama jiran, Qadar wax xiriir noola lahayd ma jirto, been wey. Annaga toos Eritrea iyo innaga wax noo dhexeeya ma jirin. Markii Nairobi nalka saaray oo baasaboorradii nalka ka sagareeyey, baan labadii safiir u yeernay, kan Jabuuti iyo kii Eritrean u yeernay.
Laakiin safarkii Sheekh Shariif uga soo tegey Sanca oo ku tegey Dooxa, danna uu ku soo aaday Eritrea.
Waxaa sameeyey Eritreantaa samaysay oo tiri casuma ninkaas, shirkaasuu meesha uga soo tago, markuu idin yimaado xagga noogu soo leexshay. Marka qadarinta iyo saaxiib bay ahayn Eritreeyintu. Marka Eritrea waxaa mayn gacanta ku haysa.
Ogaalkaaga iyo xogtaada taageerada Qatar ee maxaakiimta ay taageeraysay iyo ururada islaamiyiinta aad u taageerto, maxaa ka jira Soomaaliya?
Maxaakiimta Qatar waa taageeraysay, laakiin annagu shaqo iskuma lahayn. Laba qurub baan kala ahayn mogta, annagu baarlamaanka xortaan nahay, wax xiriir annagu Qatar lama aanan nahay. Laakiin dowlado hoos kala waday iyo organisation islaamka adduunka jooga maxaakiimta taageeraya waa jireen, laakiin annaga waxaan ka ognahay oo baritoolaar heshiis dhex maray ma garanayn. Teeda kale, annaga laftayadu baarlamaanka oo isla socda isku mabda' maanan ahayn iyo maxaakiimta toona, ninba waxba wax ku diidanaa. Soo garmaysi, nin shaksigiisa iyo darajadiisa wax ku diidanayay, mid qabiil buu wax ku diidanaa, mid Soomaalimi qarannimo wax ku diidanaa. Yacni waxaan dad miista isku dhex jiraan nahay ayaanu nahay, ee dad isku aragti xaama maanan ahay. Maxaa dhacay? Cadowgayaga koowaad haddii isbaahisiga aan nahay Etoobiya soo ma ahayn. Addis Ababa markaan nimid meesha la yidhaaho Asmara, may markaan nimid meesha la yidhaaho Jabuuti, labadii shariifoo madaxda noo ahaa Addis Ababa laga casumay. Annaguna waxaan la dagaalayna Addis Ababa soo maaha. Shir baan ugu yeernay, waan ma tegi kartaan, haddaad baxdaan waa idin ridaynaa.
Diyaaradda markaa raacdaan, annaguna afshiraynaa, beddelkiina dooranayna. Waa joojinay. Doorashada dhacday, madaxweynihii markii la doortay Sheekh Shariif, maalinta saddexaad Addis Ababay joogeen labada Shariif. Maalinta saddexaad Addis Ababay joogeen. Meeshaan ku lagu kala tegey oo la isku nacay, halkaasay ka bilaabatay isbaahisi ku baaba'ay. Oo mabdi'ii iyo wixii dhammaan ku dagaalamaynay iyo Itoobiya la dagaalan iyo isticmaalkoodii iyo wixii oo dhan meeshu waa ka baaba'ay.
Ha, laakiin halkaas su'aal baa ku jirta. Etoobiya maadaama ay tahay dowlad weyn oo galaangal ku leh arrimaha Soomaaliya, siyaasaddana intaas ku soo dhex jirtay, tusaale ahaan burburkii min 90-kii 93-dii shir bay qabatay, intaasna waxay galaangal la lahayd oo la saaxiib lahayd jabhadii dalka jiray, hogaamiye kooxeedyadii. Siyaasadda miyaysan ku jirin inay la u tagaan oo yidhaahdaan si uun ay ula heshiiyaan?
Itoobiya Soomaali danteeda ka shaqayn mayso, way burburisay. Dhegeyso, shabahadihii dowladda la dagaalamay Itoobiya maalgelinaysa, hubeynaysa, ka dambaysa. Soo saas lama socon.
Iyadoo la og yahay maada haddaysan tabar lahaynna.
Dhegeysa. Maya dee, dhegeyso adeer. Maqal. Itoobiya ninkii caana cid ka raadsaa oo ninaan waxba garanayn wey. Itoobiya cadowgaaga koowaad weeye, kan labaad, saddexaad, afraad weeye. Inay ku disho ma haddaadan dadka Soomaali midnimadiis asal waxa Itoobiya nacaybkeeda u ah.
Waayahay, su'aasha ugu dambeysa rabaa barnaamijka inaan ku weydiiyo waxa weeye, adeer Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaad xal u keentaa Soomaaliya oo taagan oo waxaad dhistaa Soomaaliya oo taagan oo awood leh oo Etoobiya ka maaranta i dhis maanta. Sidee baa loo dhisi karaa kula tahay adiga aragtidaada?
Waxaa loo dhisi karaa shacbiga Soomaaliya siduu ahaan jiray in lagu soo celiyo midnimadiisii iyo sharaftiisii iyo qabkuu lahaan jiray inuu soo noqdo, hoggaan fiican oo wadan inay helo. Si wax sahlan, simple wey, aada u sahlan wey. Laakiin wax hadda jooga shacbigii oo masaakiin weeye, waxa hoggaaminaya niman wada mercenary oo danaystayaal ah ayaa meel u jeeda.
Marka sartu waxay ka qorantaa leedahay hoggaanka waa.
Horyaalka dowlad goboleedyo xuna wada tuuga oo xagga u wada dhuumanaya, soo garmaysid. Waxaas intay meesha joogaan Soomaali midnimadeeda ma imaanayso. Organisation kacdoon sameeya dadweynena ila waa ka abuurmo oo shacbiga bedelo, ma Soomaali ma hagaagayso. Xaaladdu halkaasay maraysa.
Waa hagaag. Runtii waan ka xunahay inaan xogta ka kala jarno, waqtiga ayaa inaga idlaaday. Guud ahaana barnaamijkeenii Xog iyo Xusuus toddobaadkan halkaa ayaynu ku soo afmeeraynaa. Waxaan rajaynayaa in adeer Maxamed Cabdi Yuusuf oo nala wadaagay xog aada u baahsan. Qaybtana waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay aynu adeer Maxamed Cabdi Yuusuf ka duubno, waana qaybtii afraad dabcan oo saddex xalqa ayaa ka horreysay. Adeer Maxamed, aad baad u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad xogta noola wadaagtay iyo waqtiga intaba, aad baad u mahadsan tahay.